Dhammaan reer Somaliland, maanta waxaynu gaadhnay guul, halka huwanti ay jab, balanbal, bay hoos, silic iyo weliba uur ku taallo aad u fara badan waxa weeyaan la gaaf wareegayaan ama ay la goobyaalayaan. Waxaana maanta kursigii golaha wakiilada shir guddoonkiisii ku guulaystay Faratoon, oo in badan ay huwantu kala dagaalantay, ay kuna soo qaaday weerar cir iyo dhulah ay kala dagaalamaysana inuu kursiga ku guulaysto. Maanta ugu dambaynse waxa weeyaan uu isagu isku kala bixiyey, wax kale iyo kuma garataan. Hortay muddo fara badan waxa weeyaan sidaa la wada socoteen, ninkaa Faratoon iyo kursiga shirgudoonka weerar aad u fara badan baa kala haystay. Nimankaa huwantaahina lacag hadday noqoto, muruq hadday noqoto, maal hadday noqoto, ballanqaad hadday noqoto, wax kasta oo ay isku dayi karayeen way isku dayeen. Waxay sameeyeen inay mawjado fara badan kiciyaan, xataa inay gaadheen inay Ilaahay ka baryaan inaanu ku guulaysan ninkaas. Ninka lagashiina culay oo raggii markii hore halkan dabka iyo holaca ka bilaabaya, oo raggii waxa weeyaan media usoo fadhihi jiray ee dhalinyarada wax magaratada waxa weeyaan maskaxdooda iyo maankooda ku ciyaaray ee qalday ahaa ayaa aan arkayay oo le Ilaahay ow ninkaasi yaanu ku guulaysanin. Nimanka huwanta ay maxay uga jeedeen ama maxay u diidan yihiin Faratoon inuu ku guulaysto shirgudoonka golaha wakiilada? Horta waxay u diidanaayeen nimankani ma rabaan inuu qof ku soo hadho Somaliland, qof reerkaa sheegta, qof beesha Dhulbaantaalkaa degan sheegtaa, ma ogolo inuu ku soo hadho halka iyo Somaliland. Filinkana waxaa ka dambeeya Puntland iyo waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan afka duubnaa oo doonaya inay meeshan dhufaysay ka dhigtaan. Markii hore qiira Jabaan iyo waxaan soconayn baa nimankan loo jilay, musalsal baa la daawadsiiyey aan run ahayn, iyaguna ay rumaysteen, ay run moodeen. Waxaa la yidhi halkan waxaa laga samaynayaa maamul goboleed la yidhaahdo SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagoo waxa weeyaan cayntaasi dee meela jirtaba maaha, iyagoo Sool iyo Sanaag iska sheegtay oo waxa weeyaan ugu cumaamaday nimanka. Waxa intaasaa go'aysa, maamul goboleed baa laydin samaynayaa. Filinkana waxaa ka dambeysay Puntland oo markii horeba leyn jirtay haldoorka iyo waxgaradka iyo nin kasta oo dhaqaaqo oo waxa weeyaan kasoo jeeda halkaa iyo gobolka Sool. Waayahay, markay hadda runi run gaadhay, waad la wada socoteen in dhaawicii laga jaray lacagtii lagu daweynayey, cuntadii lagu bixinayey, ambalaasyadii lagu qaadayey oo ay Puntland ka jartay. Sababtay uga jartayna ay ahayd waxoogaa inay kusii yara adkaysanayeen inay halkan weli maamul goboleedkii uu ka hirgalo, oo waxa weeyaan ay weli xaggii dayay oo durbaankii loo tubay xusul duubayeen. Sidaasoo ay tahay ay Puntland danteeda ka arki weyday, danteedu ah inay dhulkan ay ku darsato waxa weeyaan xagga iyo Puntland. Shalay tolna waa kuwii afka furtay ee yidhi waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuu halkan ka dhigo meel go'an oo SSC la yidhaahdo, oo alla idinma samadiido idinma daraade, waxa weeyaan halkeeda taagan oo maamul goboleeda. Waatay shalay cambaaraynayeen. Maalintii horena waxaa loogu durbaantamayey in loo samaynayo halkaa maamul goboleed looga dhisayo, oo waxa weeyaan maamul goboleedkii intaas waxa weeyaan Daarood loo samaynayo waa kukaa. Hase ahaatee wixii way isla soo gabaabsaday, waana isla soo gudhay. Halkana iminka waxaa doonaysa waxa weeyaan oo damaca weyne kaga jira Puntland, laakiin waabaan u suurtagelaynin. Faratoon oo in fara badan lagala dagaalamayeyna hadeer toole waa kaa kursigii maanta ku guulaystay shir guddoonka. Aad iyo aad iyo aad waan ugu hambalyeynayaa, waana ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay waxa weeyaan gacanta kuu geliya, ha kugu asturo, Ilaahayna ha kaa dhigo kii uu fududeeyo ee kartideeda iyo waxa weeyaan awooddeeda u yeesha iyo maamulkeedaba. Taasi waa qodob. Qodob labaad baan doonayaa inaan ku yaro darsado. Qodobkaasi waxa weeye, niman yahow, baryahan ugu dambeysay waxaa jira dad reer Somaliland ah oo hase ahaatee aan gudaha wadanka joogin, oo waxa weeyaan Yurub iyo meelo caydh lagu qaato u cararay, oo istarays mid walba qolkiisa dhexdeeda ku dilay, oo doonaya halkay ka tageen ee ay aabbahood, ayeydood, faamilkoodii kaga tageen inay haddana holac iyo dabka hulaaqaan. Meesha dadka arkaysaan caruurtoodii ma joogto, eeg, caruurtoodii ma joogto halkaasi, caruurtooda joogta caydh ku qaadataa, wadanka ma laha, waxa weeyaan nin kalaale oo dhistay oo samaystay. Haddana wuxuu doonayaa halkiisii inuu dabgeliyo. Weliba kaaga darane, ama wuu tahriibay ama waxa weeyaan isagaa loo dacwooday, baryo dhan la baryo kaalayo, waxa weeyaan loo dacwoonayay oo khiyaamo lagu geliyay wadanka. Caydh buu qaataa, kuma sharfana, waa la cunsuriyeeyaa, wadankiisiina wuxuu doonayaa inuu dabgeliyo siraado. Yaa ayaan darada intaa leg, hooyadii, aabihii, ayeydii, waxa weeyaan faamilkiisii ayuu doonaya inay xabadi la tagto, dhulkiisii uu doonayaa inuu balanbaliyo, dadkiisii uu silic la doonayaa. Anigu waa filinka aan fahmi waayey. Bal waxaad eegtaan nin kasta oo qabqable dagaala, nin kastoo le wadanka dagaal ha laga rido, bal waxaad qiimaysaan halku joogo. Ma joogo wadanka, waxa weeyaan ama Yurub buu joogaa ama meelo kale uu joogaa, dad kale adeegsanaya. Taasi waa taa.
Ta labaadee kale aan doonayo inaan bal hadda dhalinyarada reer Somaliland uga digo waxa weeye, hortay saddexda xusbi, haddii saddexdaa xusbi loo yimaado, ururada halkaa dhigo, saddex nin baa kala wata. Aniga saddexdaa nin ima kala xigaan. Weliba anigu xusbil xaakinkaa Kulmiye siyaasadiisa iyo siduu wax u wado ma taageero. Kumanaan jeer baan halkan usoo fadhiistay oo anigoo ka hadlayo oo maagaya aan soo fadhiistay. Weligay kama hadlin Wadani, weligayna kama hadlin UCID. Labadaas waxaan uga hadli waayey dee wax xila ima hayaan. Waa laba xusbi qaran oo halkaa jooga, laakiin kan shaqada ay sukaaye keenaysa, shaqada ayaa sukaaye keenaysay. Aan ka imaado mawduucayga, aanu daadego. Waxaa jira saddexdaa xusbi saddex nin baa kala wata. Saddexdaa nina kala wata, haddii la eego beel ahaan, ninba nin buu u dhashay. Nin waa Ciidagale, nina waa Habar Yoonis, ninna waxa weeyaan waa Sacad Muuse. Halkaa marka runta laga sheego, Sacad Muuse ka kale reer Samatar buu kasii noqda, Habar Yoonis ka kale Muuse Cabdallu kasii noqda. Iyadoo ay sidaa tahay, ninka reer Samatar ee uu ka soo jeedo jifada madaxweynuhu, hadda ninka jifada madaxweynuhu ka soo jeedo iyo ninka jifada Cabdiraxmaan Cire ka soo jeeda, labadaa nin waxaa laga yaabaa in nolosha iyo duruufaha u siman yihiin, nolosha iyo duruufaha inay u siman yihiin, inay bilaa camalka ka siman yihiin, inay shaxaadka ka siman yihiin, inay waxa weeyaan duruufaha nolosha o dhan ka siman yihiin. Haye, ninka reer Samatar, reer Samatar oo dhan ka kaalay, hadda Sacad Muuse ka kaalay, waa reer Samatar, waa jifada uu madaxweynuhu yahay. Miyay galaan madaxtooyada? Miyay kala shaqeeyaan oo lacagta miyay la qaataan? May. Tusaale ahaan haddaba waxaan idin siinayaa, niman yahow, waxa meesha isku hayaan qabiille ma aha. Sacad Muuse iyo Habar Yoonis isma hayso, Ciida Gale iyo Habar Yoonis isma hayso, waxa weeye Ciida Gale iyo Sacad Muuse isma hayaan. Meeshan saddex nin baa isku haya, saddexda nina danahooday u socdaan, isumana keen dhaamaan. Haddaynu shacabka nahay, nin walibana wuxuu doonayaa inuu jaranjarada waxa weeyaan adiga kugu sii fuulo, in lagu dilaad xabadda isu dhigto, in markaad dhimato ee waxa weeyaan aad qaxdo, aad balanbasho, hadhow talo dhiiggaaga kursiga ku fuulo. Dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, bal si dheer oo fog wax u eega. Bal iminka ninka Sacad Muuse madaxweynaha muxuu ka faa'iidaa? Waa su-aale, ninka Sacad Muuse madaxweynaha muxuu ka faa'iidaa? Bal ninka Habar Yoonis muxuu madaxweynaha ka faa'iidaa? Shalay Silaan yahay, Habar Jeclo maxay ka faa'iiday? Ya miyay Habar Jeclo oo dhani madaxtooyada la gashay? Sacad Muuse miyuu madaxtooyada la galay ama Habar Awal? Habar Yoonis miyay madaxtooyada la gashay? Ciida Gale miyuu madaxtooyada la galay ama Garxajis? Maxaa laga faa'iidaa? Maxaa laga faa'iidaa? Warnimo yahow, caqligu ha shaqeeyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.